Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi oo safar shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kulankani lagaga wada hadlay xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Malawi, oo ah laba dal oo isku taariikhi ah oo ka wada tirsanaa maxmiyaddii Ingiriiska oo labada dalba xukumi jirtay. Madax bannaanidoodana ay kala qaateen 26-kii Juun sannadii 1960-kii oo Somaliland ay ka heshay xornimadeeda boqortooyadii Ingiriiska, halka Malaawina ay ka heshay 26-kii Jula, halka ay Malaawina ka heshay 6-dii Julaay sannadkii 1964-kii. Sidoo kale waxaa kulankani lagu lafaguray sidii ay labada dowladood ay u samayn lahaayeen xidhiidh qoto dheer oo walaaltinimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu wafdiga warbixin guud ka siiyey horumarka iyo isu tashiga dowlad iyo shacbigeedu ay halkani ku soo gaadheen, isagoo xusay in shacbiga Somaliland aanu Afrika iyo caalamka toona ka helin wixii ay xaq u lahaayeen oo ah aqoonsi buuxa, maadaama ay buuxiyeen shuruudihii dowladnimo ee looga baahnaa. Dhinaciisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Malawi waxa uu madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland uga mahadnaqay sida milgaha iyo sharafta leh ee dalka loogu soo dhoweeyey, waxaana uu madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan uu uga siday madaxweynaha dalka Malawi. Waxaa kulankani madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Dhinaca wafdiga wasiirka waxaa ku wehelinayay la taliyaha madaxweynaha dalka Malawi iyo weli oo markaasi ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Afrika iyo Bariga Dhexe ee Malawi. Ugu dambeyn, waxay wafdigu muddada ay dalka ku sugan yihiin ay la kulmi doonaan qaybaha kala duwan ee dowladda, iyagoo u kuurgelaya hanaanka ay Somaliland ku horumartay iyo dimuqraadiyadda hadda ka jirta. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.